Nebigu sal alla alay wasalam 10-ka dambe bisha Ramadaan wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin xilli kale iyo wakhti kale. Dadaal ziyaada buu bixin jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kelimaadkaasay ku cabirtay Ummulmu'miniina Caaisha nabigeennii Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ahaan jiray iyo siduu samayn jiray xilligan aan ku jirno. Habeenkiisuu noolayn jiray bay tiri. Habeenka waxa nooleeya waa taacada Ilaahay, waa dikriga Ilaahay, waa Qur-aanka akhriskiisa, waa salaada lagu soo jeedo, waa sadaqada iyo ixsaanka, waa tawaafka iyo cumrada, waa khayraadka kala duwana Ilaahay kuu dhowaynaya ayaa habeenka nooleeyaoo nafgeliya. Habeenka iyo makaanka, zamanka, wakhtiga iyo makaanka iyo qalbiga intaba waxaa nolol geliyaayey waa Ilaahay dikrigiisa waay. Sidaas daraaddeed ayay waxay ka cabirtay nebigu habeenkiisa wuu noolayn jiray. Habeen aan dikri Ilaahay jirin waa habeen dhintay oo bakhti oo kale ah. Wakhti aan Ilaahay dikrigiisa gelin waa wakhti dhintay oo aan noolayn. Qalbi aan iimaan iyo taaco ku jirin iyo alla maxabbadiisa iyo weynayntiisu waa qalbi meyd ah. Guri aan Ilaahay lagu xusin waa guri meyd oo bakhti ah. Sidaas daraaddeed baa nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, guriga Ilaahay lagu xusayo iyo guriga Ilaahay aan lagu xusaynin, Allah aan lagu xusaynin, waxay ka dhigan yihiin sidii noole iyo bakhti oo kale. Zamanka waxaa nooleeya Ilaahay dikrigiisa, makaankana waxaa nooleeya Ilaahay dikrigiisa, qalbigaagana waxaa nooleeya iimaanka iyo Ilaahay xuskiisa iyo cadamadiisa. Sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Mu'miniintiiyow, Allah iyo rasuulkiisa yeela oo ajiiba haddii rasuulku idinku yeedho wax idin noolaynayaa. Muxuu rasuulku noogu yeedhayaa oo na noolaynayaa? Waa iimaanka iyo camalka saalixa. Qalbigaagii baa noolaanayaa. Intaa ruuxii qalbigiisa aysan ku jirinna waa bakhti qalbigiisu. Wamaa yastawi alaxyaa'u wala alamwaat awaman kaana maytan fa axyaynaah. Gaalku qalbigiisu waa bakhti, waa meyd. Nolol waxuu galaa markuu iimaanku galo, Ilaahay weynayntiisa iyo maxabbadiisu ay qalbiga ay gasho. Sidaas daraaddeed nebigu habeenkiisa waa noolayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay ka wadaa habeenka intiisa badan bay nebigu sal alla alay wasalam soo jeedi jiray oo Ilaahay taacadiisa qiyaamuleylka ku soo jeedi jiray. Leanna waxaa ka sugan Caaisha inay tidhi nebiga sal alla alay wasalam weligay ma arkin mana ogaanin asagoo habeen dhan soo jeeday ilaa salaada subax laga gaadhay. Saasaa culimmadu waxay leeyihiin habeenka intiisa badan buu soo jeedi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh.